U qoto dheera kaasoo u dhexeeya dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Xubno uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Onag Shena ayaa qaatay baaqi la dhaho Ganadawa oo qaatay baaqii nabadeed ayaa soo gaadhay magaalada Nageela ee gobolka Bari ee Boorana. Hogaanka nabadgeliyada, hogaan ku-xigeenka nabadgeliyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida ay ka jirto nabadgelyo buuxda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la gaadhay xilligaad nooga barateen inaan iisoo gudbina war wixii aan haynay maanta. Warka waxaan la socodsiinayaa waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan daawadayaal u gudubno wararka aan hayno, maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Marwa Adanech, ayaa waxa ay sheegtay in loo diyaar garoobayo sidii loo martigelin lahaa shir madaxeedka 33aad ee Midowda Afrika, uuna uga qabsoomi lahaa magaalada Addis Ababa si qurux badan. Maayarka ayaa waxa ay barteeda arrimaha xiriirka arrimaha bulshada ee social mediaga kusoo bandhigtay in dib eegis lagu sameeyey diyaargarowga hordhaca u ah ee shirweynaha, waxayna sheegtay in laga wado shaqooyin sidii magaca iyo sharafta Etoobiya kor loogu qaadi lahaa, magaalada Addis Ababana ay isugu diyaarin lahayd say usoo dhoweyn lahayd marti sharafta kala duwan ee ka iman doonta shirweynaha Midowda Afrika. Si loo soo dhoweeyo martida, habmaamuuska iyo soo dhoweynta ee lagu yaqaano Etoobiya ee caadiga ah, waxay dadka ku dhaqan magaaladu tilmaameen in loo baahan yahay in deegaanka laga dhigo mid bilic oo bilic wanaagsan, oo deegaan walbana la qurxiyo, aagga magaalada Addis Ababana si qurux badan loo dhammaystiro si martida kala duwan loo soo dhoweeyo. Shir madaxeedka Midowda Afrika ee 38aad ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Addis Ababa bishan nagu soo aadan ee February. Waldiya Hara Market iyo sidoo kale Hara Market Magala ayaa waxa ay ku guda jiraan sidii ay dhaqaale ugu heli lahaayeen dhamaystirka dhismaha jidka tareenka ah, sida ay shaacisay shirkadda tareenada Etoobiya. Sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa fulinta ee shirkadda, waxa ay sheegtay in maalgelin lagu sameynayo dhamaystirka mashruuca wadada tareenka ah ee Awaash Weldiya Haramayo iyo Haramayo Makale, Haramaka iyo sidoo kale Haramaka Magale. Awaash waxa uu xusay in mashruuca jidka tareenka ee suuqa Waldiya Hara uu gaadhayo 99%, waxauna sheegay in dib loo riixay kadib markii uu burburay kaabayaashii dhaqaale ee dagaaladii ka dhacay waqooyiga ay sabab u keeneen inay burburaan, laakiin la rabo in si loo dhammaystiri lahaa loogana hortegi lahaa. Waxa uu sheegay in hadda xaaladda nabadeed ay tahay mid xasiloon, lana raadinayo dhaqaale lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee sidoo kale jidkaasi laguna marayo tareenka. Waxaana sheegeen in dhamaystirka wadooyinka tareenku ay tahay muhiim badan oo isku xidhi doonta dhanka dhaqaale iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay isku xidhka shacabka. Etoobiya iyo Faransi xidhiirka ka dhexeeya ayaa ah mid u dhexeeya dhanka sidoo kale dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana ay Faransiisku ay waxyaalo badan, qeybo badan oo kala duwan ay ka qabteen in Etoobiya ay ka caawiyaan waxyaalo badan oo dhanka dhaqaalaha ah. Warbixintan iyo faahfaahinteeda Huriye Sharmaake.
Itoobiya iyo Faransiiska ayaa ah laba dal oo xidhiidh qoto dheer leh. Xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Faransiiska iyo weliba dalka Itoobiya ayaa ah mid soo bilaabmay qarniyo, kaasi oo ka dhexeeyey labadaasi dal. Xidhiidhkani ayaa ahaa mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale oo ka dhexeeya labadaasi dal ee Faransiiska iyo Itoobiya. Haddaba xidhiidhkani ka dhexeeya labada dal ayaa ah mid bilowday 115 sano ka hor, gaar ahaan markii ay gaadhay guushaasi Adwa. Wakhtigaasi ayay gaadheen heshiis lagaga wada shaqaynayo dhaqaalaha dalka iyo weliba midda siyaasadeed oo ay ku heshiiyeen labada xuduudood ee dalka Jabuuti iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba dalka Faransiiska iyo dalkani Itoobiya xidhiidhkooda ayaa noqday mid qoto dheer. Iyaga oo xidhiidhkoogu yahay mid qoto dheer ayaa waxaa caasimadda dalkani Itoobiya ay ka furteen dalkaasi Faransiisku safaarad ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Marka kabacdi waxaa xidhiidhkoogu noqday mid qoto dheer. Xidhiidhka labada dal ayaa laysla wada qaatay, xidhiidhkaasi oo ahaa mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa markii uu dagaalkii labaad ee adduunka dhacay kabacdi soo booqday dalkani Itoobiya oo markaasi xidhiidh ay lahaayeen. Haddaba 6 bilood ka hor ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqashada ku tegey dalkaasi Faransiiska. Wakhtigaasi waxay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dal uu noqon lahaa mid qoto dheer. Waxaana dhankiisa kale isaguna maalinkii Sabtidii ahayd booqasho ku yimid dalkani Itoobiya madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu booqasho loo geeyey, waxayna ka mid ahaayeen goobaha booqashada loo geeyey goobahaasi Lalibela, waxayna ka wada hadleen in xidhiidhkaasi uu noqon doono mid qoto dheer oo loo wada joogo. Haddaba 2009-kii ayaa waxa ay Itoobiya ka soo iibsatay diyaarad xilligaasi ahayd moodheelka diyaaradaha oo ay ka soo dejisteen dalkaasi Faransiiska. Waxa ayna xidhiidhkoogu dalkani Itoobiya iyo weliba Faransiiska uu noqon doonaa mid qoto dheer.
Shir saxaafadeedka ay wada qabteen madaxweynaha dalka Faransis Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa ay ku sheegeen inay sii xoojin doonaan xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Maxamuud.
Itoobiya iyo Faransiiska ayaa ah laba dal oo xidhiidh qoto dheer leh. Xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Faransiiska iyo weliba dalka Itoobiya ayaa ah mid soo bilaabmay qarniyo, kaasi oo ka dhexeeyey labadaasi dal. Xidhiidhkani ayaa ahaa mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale oo ka dhexeeya labadaasi dal ee Faransiiska iyo Itoobiya. Haddaba xidhiidhkani ka dhexeeya labada dal ayaa ah mid bilowday 115 sano ka hor, gaar ahaan markii ay gaadhay guushaasi Adwa. Wakhtigaasi ayay gaadheen heshiis lagaga wada shaqaynayo dhaqaalaha dalka iyo weliba midda siyaasadeed oo ay ku heshiiyeen labada xuduudood ee dalka Jabuuti iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba dalka Faransiiska iyo dalkani Itoobiya xidhiidhkooda ayaa noqday mid qoto dheer. Iyaga oo xidhiidhkoogu yahay mid qoto dheer ayaa waxaa caasimadda dalkani Itoobiya ay ka furteen dalkaasi Faransiisku safaarad ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Marka kabacdi waxaa xidhiidhkoogu noqday mid qoto dheer. Xidhiidhka labada dal ayaa laysla wada qaatay, xidhiidhkaasi oo ahaa mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa markii uu dagaalkii labaad ee adduunka dhacay kabacdi soo booqday dalkani Itoobiya oo markaasi xidhiidh ay lahaayeen. Haddaba 6 bilood ka hor ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqashada ku tegey dalkaasi Faransiiska. Wakhtigaasi waxay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dal uu noqon lahaa mid qoto dheer. Waxaana dhankiisa kale isaguna maalinkii Sabtidii ahayd booqasho ku yimid dalkani Itoobiya madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu booqasho loo geeyey, waxayna ka mid ahaayeen goobaha booqashada loo geeyey goobahaasi Lalibela, waxayna ka wada hadleen in xidhiidhkaasi uu noqon doono mid qoto dheer oo loo wada joogo. Haddaba 2009-kii ayaa waxa ay Itoobiya ka soo iibsatay diyaarad xilligaasi ahayd moodheelka diyaaradaha oo ay ka soo dejisteen dalkaasi Faransiiska. Waxa ayna xidhiidhkoogu dalkani Itoobiya iyo weliba Faransiiska uu noqon doonaa mid qoto dheer.
Aaga gobolka koonfurta galbeed ee Gondar ee magaalada Libo oo ka tirsan degmada Makuna ayaa waxaa ciidamada hubeysan ay dib ugu soo ciidamada hubeysan lagu soo dhaweeyey halkaasi, iyagoo cafis loo fidinayo. Aaga koonfurta Gondar ayaa la sheegay in ciidamada hubeysan ee Libo ee degmada Kamka ay Makunka ay doorteen doorashooyin nabadeed oo ay nabadda ay u galaan, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii nabadda u dhisi lahaayeen, halkaana ay kusoo joojiyeen cafisna ku weydiisteen. Madaxa xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee degmada Libo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay qaadan doonaan tababar dib u habeyn ah oo dib loogu habeynayo noloshoodana dib ugu noqon doonaan. Si ay sheegeen wararkaan ka helayno isgaadhsiinta xafiiska ee degmada Lebo, waxay sheegtay in marka ay soo dhamaystaan tababarka dib u habeynta ay dib ugu soo laaban doonaan maamulka dowladda, ayna u adeegi doonaan deegaankooda iyo sidoo kale dalkooda. Ikhtiyaar nabadeed ayay mudnaanta la siinayaa si loo xaliyo dhibaatada amniga ee gobolka Amxaarada, waxaana loogu baaqay qeybaha kala duwan ee hubeysan in ay soo xaroodaan oo ay nabadda qaataan. Waxaa xasuusin mudan in maamul goboleed maamulka deegaanka Amxaarada uu marar badan sheegay inuu adeegsan doono doorashooyinka nabadda oo lagu xaqiijinayo nabadda waarta, halka lagu isticmaali lahaa hub dagaaleed. Waxaana ciidamada qalabka sida ay sidoo kale nabadda u gelayaan iyagoo isticmaalaya waxyaalo badan oo nabadeed, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in si wax walba lagu dhammaystiro qaab nabadeed. Xubno uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Oneg Shena oo loogu yeedho Ganaale Dawa oo qaatay baaqa nabadeed ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Nagela ee gobolka bari ee Boorana. Faahfaahinta warkan iyo wariye Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kooxda Oneg Shane, gaar ahaan qaybtii ka dhaqdhaqaaqi jirta gobolka bariga Boorana ee deegaanka Oromiya, oo qaatay baaqii nabadeed ee u soo jeediyeen waxgaradka abaagadhayaasha iyo weliba hadhaasinqiyada, ayaa si nabada kusoo xorootay iyaga oo kusoo biiray shacabka. Kooxda nabadda qaadatay oo uu horkacaya ama uu hogaaminaya taliyo ku-xigeenkii kooxda Oneg Shane Daawa Ganaale iyo weliba xubno kale ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka weyn ee magaalada Nageel, gobolka bariga Boorana ee deegaanka Oromiya. Xubnaha nabadda qaatay oo ah kuwo sanado badan ku jira halgan hubaysan ayaa waxa ay garwaaqsadeen in kala duwanaanshaha fikirka aanan lagu xallin karin qori afkii, xabad ama xoog, balse keliya lagu xallin karo wadahadal iyo weliba dhabaha nabad. Sidaa awgeed ay qaateen baaqii nabadeed ee loo soo jeediyey.
Baay'ee guddoo gammade.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kusoo biiro shacabkayga. Waa mid aan u bogay jacaylka iyo weliba soo dhoweynta ay noo sameeyeen shacabka, sida annaga aan u qaadanay baaqii nabadeed ee ay noo soo jeediyeen waxgaradka iyo weliba abaagadhayaasha. Waxaan ugu baaqayaa kuwa hadhayna in ay qaataan baaqa nabadeed, si nabad ay kusoo xaroodaan, shacabkoodana ay kusoo biiraan.
Daawwa Gannaalee dhamaachee isaa akka ittiin beekamu.
Dowladda oo ahmiyad siisay dhabaha wadahadal nabadeed iyo weliba waxgaradka iyo abaagadhayaasha oo noo soo jeediya baaq nabadeed awgeed aanu u qaadanay nabadda. Dhibaatada nabadgelyo darrida cidda koowaad ee wax ku waxyeeloobaysa waa shacabkeenna. Annagana waxaan garwaaqsanay haddii aan sii wadno halgankan hubaysan, dhibaato mooyeene in aanan wax isbeddela aanu ka keenayn. Sidaa daraaddeed ayaan u qaadanay nabadda. Dhankiisa, Korneel Gabre Goorgis Arege waa taliya ku-xigeenka taliska koonfureed, gaar ahaan qaybta 205aad ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, waxaana uu sheegayaa in nabadgelyo darrida ka jirtay gobolka ay dhibaato badan ka soo gaadhay shacabka. Sidaa daraaddeed nabadda oo la qaato in ay faa'iido u tahay cid walba, gaar ahaan shacabka.
ይሄ ወደ ሰላማዊ መንገድ አሁን ባየነው እየገባ ከሄደ ጥሩ የሆነ ውጤት ያገኛል። ህዝቡም እፎይታ ያገኛል። እንደፈለገው ሰርቶ አልምቶም መግባት ይችላል።
Haddii ay sii socoto sida hadda aan aragnay in la qaato baaqa nabadeed, waa mid laga gaaraya natiijo wacan oo dhanka nabadda ah, shacabkuna ay ku nasanayaan, nabadna ku helayaan. Waa mid shacabka sidoo kale ay ku helayaan nabadgelyo iyo weliba in ay si xora ku soo baxaan, ku shaqaystaan, kuna hoydaan. Nabadduna waa mid aasaas u ah nolosha aadamaha. Korneelka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranka iyo weliba shacabka oo iskaashanaya ay si wada jira uga soo shaqaynayeen muddo badan xasilinta nabadgelyada gobolka, haddana ay tahay mid arrin dhiirigelinaysa nabadda gobolka in uu soo xoroodo taliya ku-xigeenkii Oneg Shane ee gobolka.
ዳዋ ማለት የዞኑ ምክትል አዛዥ ነው። ከፍተኛ ስልጣን ያለው ነው። ብዙ ሲያዋጋ የነበረ ነው። እሱ መግባቱ አንድ ትልቅ ነገር ነው። ይሄ ደግሞ በሰራዊቱ ጫና የመጣ ነው። ሰራዊቱ ሚና በጣም ትልቅ ነው እና ሌሊትም ቀንም ብሎ ተንቀሳቅሶ ለፍቶ እየሰራ ነው ያለው። የዚህን ውጤት ደግሞ አሁን ያየነው የሰራዊቱም ትልቅ ሚና ያለው ትልቅ ውጤት ነውና በጋራ ነው እየሰራ ነው ያለን። የሰራዊቱ ውጤትም የመስተዳደሩና የሽማግሌዎች የአባገዳዎች ውጤት ሲደመር።
Daawa waa taliyo ku-xigeenkii kooxdii ka dhaqdhaqaaqi jirtay gobolkan, marka in uu soo xoroodo waa tallaabo weyn oo dhanka nabadda ah. Arrintan ayaana ah dadaalla si wada jira hadhiyo habeen bay uga wada qayb qaadanayeen, cadaadisna ay ku saarayeen kooxahan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, maamulka gobolka iyo weliba qaybaha kala duwan ee waxgaradka iyo weliba abaagadhayaasha. Hadda lafteerkeeda baaqa nabadeed ay soo jeediyeen abaagadhayaasha iyo weliba Daawa laftiisa waa in ay qaataan kooxaha kale ee weli duurka ku jiro, taasoo guud ahaanba door lixaad le ka qaadanayso in nabadgelyo buuxda ay ka hirgasho gobolkan.
Hogaan ku-xigeenka ah xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ay hadda ka jirto si nabadeed, isagoona sheegay inay dhibaatooyin yaryar ay jiraan, balse laakiin kuwaasi loogu guda jiro sidii loo soo xalin lahaa. Faahfaahinta warkan aan gudubno. Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi gaara siiyey telefishinka Ethiopian TV laantiisa afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in deegaanka uu yahay mid ka mid ah deegaamada ugu nabadaysan hadda ay jooga. Hogaanka oo ka warbixinayay xaaladda guud ee amniga ee deegaanka ayaa waxa uu sheegay inuu deegaanku yahay mid ka mid ah deegaanada ugu nabadaysan hadda, aynasana ka jirin wax dhibaato ah ayna jirin, meel walbana loo mari karayo si nabad ah.
Deegaanka Soomaalida waa deegaan aada u ballaaran, sidaad ogsoontihiinba. Waxaan xaduudda la leenahay wadamo badan iyo dalka gudihiisana qowmiyado kale ayaan jaar la leenahay. Marka halkaa laga eega, nabadgelyada waxay yeelanaysaa macno ballaaran bay yeelanaysaa, waxaana la odhan karaa waa dalka deegaanada Itoobiya ugu ballaaran baa la dhihi karaa. Saa darteed nabadgelyadiisa guud ee macnaha badan lah in la sugo waxay u baahan tahay iyadana dadaal badan iyo jindi badan iyo, maxaan ku yidhaahdaa, ka go-naansho badan bay weydiisanaysaa. Saa darteed deegaanka runtii iyadana boonboonin ku jirin waa deegaanka deegaanada Itoobiya uga nabdoon weyaan oo uga xasiloon si guud ahaaneed. Xilli xaadirkan wax dhibaata ah oo ka taagan ama nabadgelyo darra ah ma jirto. Dhinaca xaduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti baan jaar lanahay. Dadaalkii loo baahnay iyo ka hortagii loo baahnay iyo saameynada xaduudaha ay lahaan karaanna waa laga sameeyey. Wax maanta ka taagan ma jirta. Xilli hore aan soo dhaafna way jirta inay deegaanka kusoo xadgudbeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaabka. Si fiican oo cashar loogu dhigay baa oo dalka dhanna tusaale looga qaadan kara ayaa looga hortagay. Maanta wax maanta deegaanka dhexdiisa ka dhaqdhaqaaqa wax uga nabadiidka ma jiraan. Haddana si fawjigan baa maaragtay meelihii aanu isleenahay armay berri ka maalin damacoodu yahay oo ka imaan karaan aan isleenahay ayaa looga howlgalay, waana loo foojigan yahay oo dadaal fiican baa loogu jiraa xaggaa. Marka dhibaato weyn baa ka imaaneysaa isma lihin, walow aan la oran karin 100% waxba ma imaan karaan aan la dhihi karin, laakiin si adag baa maaragtay loogu foojigan yahay baana oran lahay. Marka sida guud ahaan ee deegaanka wuu nabdoon yahay. Dhinaca kale dee waxaa jira deegaano kale oo gudaha dalka oo aan jaar la leenahay, sida dhinaca Oromiya iyo dhinaca Canfartaba. Dhinaca Oromiya iyadana wada shaqeyn fiican baa naga jirta iyo isfaham wanaagsan. Qabale ilaa iyo qabale, degmo ilaa iyo degmo, gobol ilaa gobol, labada deegaan guddiyo wada shaqeeya oo meelaha jaarka ah oo ay gobolladii degmooyinka iska soo gaaraan ka wada shaqeeya ayaa jira. Wixii khilaafaad de waxba ma dhacaan lama oran kara, si wada jir ah oo aan lagu kala duwanayn baa loo xaliyaa. Marka xiriir caafimaad qaba iyo nabadgelyo wanaagsan baa iyadana ka jirta ayaan oran karnaa. Wax dhibaata kama jirto, wixii dhacana si wada jir ah ayaa loo xaliyaa.
Dhanka kale, hogaanka ayaa waxa uu sheegay In isku dhacyada ka dhaca dhanka qabaa'ilada uu badanaa ay sabab u noqoto ayna keento daaqsimaha dhulka. Waxauna sheegay inay ku jiraan sidii ay u xalin lahaayeen, xal waarana looga gaadhi lahaa.
Guud ahaan khilaaf horta lama waaya, waa dabiici, laakiin markii deegaanka gudihiisa la yiraahdaa qabaa'ilaa jira. Qabaa'ilada sababo kala duwan bay mararka qaar iskaga dhacaan. Isku dhacooda wax saa usii fog maaha. Waxa ugu badan waa daaqa iyo biyaha iyo barkadaha iyo meelaha qaar oo qabaa'ilada dhul isku qabsadaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa inahaas. Marka taana waa waajibaadkii shaqo ee xafiiska nabadgelyada qeybihiisa kala duwan iyo heerarka kale ee degmooyinka iyo gobolada ee deegaanka. Mar walbaba si maaragtay labada reerood oo markaas isku dhac ka jira iskugu soo dhawaan karaan oo walaaltinimo leh oo nabadgelyo waarta keeni karta ayaa loo xaliyaa. Runtii markii deegaanada kale la fiiriyana, waa deegaanka Soomaalida waa ka hadda experience loo soo raadsado oo si wanaagsan baa loo xaliyaa. Deegaanka Soomaalida, maadaama aan deegaanada kale meelo badan aan kaga dhaqan duwanahay oo aan leenahay odayaal dhaqameedyo aan leenahay, waxaa jirta golo la yiraahdaa golaha nabadda ama security councilka la dhaha oo odayaasha deegaanka ee laga dhex sameeyey oo dowladda iyo xafiiska nabadgelyadaba la shaqeeya, si waxyaabaha isku dhaca ah in marna dariiqa sharciga ahay, marna dariiqa dhaqanka ahay oo isbarbar socda, annagoo iskaashanayna aan ugu wada xalina ayaana hawshaas iyada ah ee loo as-aasay. Sidaa darteed meel kastoo ay wax ka dhacaanna ayaga ayaa hawsha nala qabanaya. Marka waa nidaam aan marka hadda anaga tusaale u noqon karno deegaanada kale ee aan ku guuleysanay ee nabadgelyada deegaanka inay maanta ay hormuud u noqotay deegaanada kale u sababayay ka mid tahay. Marka haddii dhinacyada wanaagsan ee ilaa hadda jiray lasii adkeeyo, waxaanu leenahay inaan deegaanka nabadgelyadiisa si wanaagsan aan haddana gacanta ugu sii hayn doono wax dhibaato ah, badqabka ummadda Soomaaliyeedna, deegaanka Soomaaliyeedna ay si xasiloon usii jiri doonto.
Waxaa lasoo soo waramayaa weeraro ay ku qaadeen Israa'iil in ay ku dileen 11 Falastiiniyiin ah marinka Qasa. Waxaa la sheegayaa in iska horimaadkan ay ku qaadeen Israa'iil ay kadib weeraro badan oo askarta Israa'iil inay halkaa ku dileen ilaa iyo toddoba qof isla goobtaasi. Waxay sheegeen inay 11-kaas iyo toddobada qof isla goobta lagu dilay ay ku qaadeen weerarada askarta Israa'iil. Hay-adda Qaramada Midoobay oo u qaabilsan qaxoontiga ayaa waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in weerarada ka dhanka ah iskuullada iyo isbitaaladu ay noqdaan kuwo si joogto ah oo mar walba soo noqnoqda. Ilaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in Qasa, marinka Qasa, ay ku burbureen iskuulaad iyo isbitaallo aada u badan. Waxaana la sheegayaa in ayna jirin wax cusbitaal ah oo hadda si function ama si rasmi ah u shaqeeya, iskuulaadkuna aynaba jirinba wax iskuul rasmi ah, iyadoo dhammaan loo wada geystay weeraro kala duwan. Warbixintan waxaan kasoo xiganay oon ka helnay wakaaladda AFP. Diyaarad yar ayaa ku burburtay goob loo dalxiis tago oo ku taala koonfurta dalkaasi Brazil, waxaana ku dhintay sida la sheegay 10 qof, halkaa 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiisha badbaadinta ee halkaasi joogtay ay sheegeen. Hay-adda difaaca madaniga ee dalkaasi Brazil ayaa ku dhawaaqday in shilku uu ka dhashay isku dhac dhismo oo ay isku dhaceen diyaaradda iyo sidoo kale dhismaha. 12-ka qof ee dhaawac ah ayaa la dhigay isbitaalka, waxaana warbixinta lagu xusay in musiibo tan la mid ah ay dalkaasi ka dhacday 20 sano ka hor, laakiin hadda ay tahay 20 sano kadib midii haysay. Waxaana la sheegay in baaritaano lagu wado sababaha keenay dhicitaanka diyaaradda, lana baari doono, dib u habeynna lagu samayn doono. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aanay haynay. Haddaan dib inii xasuusino qodobada warka ugu doorka roon. Itoobiya iyo Faransiiska oo ah laba wadan oo xidhiidh dheera uu kasoo dhexeeyey ayaa waxa ay ka dhexeeya xidhiidh dhanka ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadda ah. Dhanka Faransiiska ayaana waxaa Itoobiya ka caawisaa qaybo badan oo ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha, kor dhismaha.
Magaalada Nageyle lagu soo dhoweeyey xubno uu hogaaminayo ku-xigeenka Onashana, kaas oo qaatay baaqi nabadeed ee ay shacabka deegaankaas Oromiya soo jeediyeen. Hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgeliyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in deegaanku hadda uu yahay nabad dhammaystiran, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin si ay u wadi lahaayeen si dhammaystiran nabad ahna loo gaadhi lahaa. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aan haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xariir. Intaan daawadayaal ku kulmi doono wararka la mid, anigiyo dhammaan asxaabtiga la qayb qaatay minta warkan, waxaan igaga teginaa saas iyo amaano Allah.